Yaa ku furay? Goormaad fasaqa soo qaadatay? Etoobiya ay fasakhaysaa oo miyay ku qabtay? Iyadaa ku qabtay Etoobiya. Qarash dastuurka Soomaaliyeed baa ku qabeeyo bartaa ku yaalay. Yaa ku fasiqi kara? Qudba sirana dalkan ka shaqayn maayo. Shuruucda caalamka anigu kaaga sheekayn maayo article hebel iyo article hebele, oo waa ninka sariibada iyo islaamaha nusbaloodhka ku haystee Muuse Jaahile. Dee qaab kalaan kugu tafsiiraya. Yaa ku qabay? Yaa ku furay? Goormaad isfasakda? Haddaad maqlaysaa, inantii haybadeed bixinaysay maaha eed gabaatiga kasoo qaadanaysay baddayad iyo Soomaaliya. Nusbaloodhkii aad deydaysay maaha badda Soomaaliya kilomitr in lagu cabiro 40 by 40. Beerihii aad dadka ka boobaysay iyo sheerarkii maaha, sheerkii aad ina Maxamediid ku qasbaysay iyo inaa Siciid iyo sheerkii aad ku yeelanaysay shirkadda suuqa dhisaysa ee inankaagu dhiso sariibadan Hargeysa inankaaga dhisa 12-kii milyan ee Farmaajo ayaad intaad jeeb ku sulatay baa tiri inankaagina una shirkadda dhis. Uu samaystay Axmed Muuse Biixi shirkadda samaysta dhismaha suuqana dhisaysaanoo ina moogane aanu hadli karaynin. Waa kuwaa ii warramay habeen walba iyagoo ooyaya daaha dabadiisa aad ka oohinayso, ood shalayna tiri jaaska maxaad isoo bixi weyday isagoo ooyaya, eed inanka yar ku tiri saxeex maayir ku-xigeenka wax walba saxeex soco anaa ku haya, hadduu iswaalo adaan ku saaraya, shaqee qaad. Isna ma hadli karo, maqlaysaa, ma hadli karo. Waa heestii buu qaadayaa dowladda hoose, waxay qaadaysaa layle jacaylkuna waa jidkii siraado jannaadiyo cadaabtaan waali kala dhexala dhan mama garanaya. Dowladda hoose o dhan way heysaysa. Markaa badda Soomaaliya maaha sariibada suuqeed sheerka ku yeelanayso. 19% Ethiopian Airline maaha agencygii yaraaye xumaa ee tigidhada goynayay ee tigidhka $2 ku yeelanaysa iyo $3 adiyo inankaagu. Waa bir Etoobiya leeday. Caawa hadday Oromiya Amxaar islaayaan, 50kii sano ee Amxaarada bartaa noo fadhidaa ee la kala go'o, Oromaa bartaa sheerkiisii fadhiyaysaa, Ethiopian Airline way burburaysaa. Habeenkii dhawatole mudaharaadku dhacay, dhammaan wixii cirka marayay iyo wixii dhulka marayay way fadhiisteen. Diyaaradna kama kicin, diyaaradna sooma degin. Waa iyo ciddaad uga sheekaynaysaa sheerka carruurtaada ee 3da sano jugta ka qaadanayso, eed adiga iyo carruurtaada iyo islaantaada iyo xamaalatalxadab. Tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamraatuhu xamaalat xatab. Sadaqa Allah alcadiim. Kuwaasaad la caynatay qur-aanka lagu sheegay ad ku dhadhowdahay. Sheer buu yidhi, sheer, sheer, sheer iga sii walaalo. Sahan TV oo reer ay leeyihiin Reeraw Xasan ayuu isagii inankiisu ha isqabsadeen. Waar maxaa igu haysatiin? War Reew Xasanaanahay, war ma iska kaydaysiin? Sheer baan rabnaa. Waa maqlaysaa? Sahan TV iyo waxay kala garan waayeen Ethiopian Airline. Dee sheer haddaa lacag haysataan, ordo Ethiopian Airline ku darsada, Star Alliance ku darsada, Kenyan Airways ku darsada, dhismayaasha Imaaraadka ku darsada, adduunyada kale ku darsada. Laakiin dhul sheer lagu qaato oo ay qoys ku qaataan baahani taariikhda ummadda Soomaaliyeed lama arag. Nin Etoobiyaana oo na dul fadhiyo oo yidhi laba jiil ma iska caadi, laba jiil, laba jiil hadday ku dhalaan waa inan iyo aabihii ayaa isdhalaya 50 sano. Kii 20 jirkahaa baa guursanaya, mid buu dhalaya 50 sano, isaguna 30 jir buu noqonaya. Inan iyo aabihii baa wada jooga. Kii 30 jirkahaana ilmo yaroo 5 jir u haystaa. Saddexdaa generation baa fadhiya 50-kaa sano. Hadduu 18 jir ku guursadana, inankiisa curad 50 sano dhowr iyo 35 jir baabuu noqonaya. 35 jir deegaanka ku dhashay oo jooga oo iga dad iyo deegaan badan halkuu ila dul fadhiyaya. Iimaan darrada iyo akhlaaq darrada aad habeenna geli koraa kari shalay markaad ka timi ee xataa jiirka meesha lagu cuno haddaad maqlaysaa haraggiisana soomaad qaadan ayaad halkaa calama suratay. Markaasaad sameecad yaroo guud taalla hoolka shaqaalaha carruurta ciyaalka tidhahdaa kaalaya ku jaasa. Inanka sagal jad ee reer Samatarna ku daabacaa boodhar waaweyn. Waxaa la soo dhaweynayaa masguul taariikhiyuu keena. Imaaraad baad u dabaaldegta oo tiri guur taariikhiyuu keena. Odaygii Abu Sanja ee xafaayadda xidhnaa baa tiri ictiraaf buu noo sidaa. Waxaad siisay 1 milyan baarlamaankii ee Ingiriiska. Joornaalka Guardian baa lagu soo qoray baarlamaan laaluush qaadanaya. Sawiraad bartaa kusoo dhejisay. Calankii baad sii qaadatay, hudheel baad sii karaysatay, Abuujiya laba saanjaad u tagtay, waad soo noqota, waxaad tiri jaasa. Insecure baa tahay, bilaa bolotiga oo bilaa taariikha Oo wax allaala wuxuu ka shaqaynaya aan jirin. Insecure baata durbaanka dowladnimo aad ku daydaydaa. Ciyaalka yaryar ee primary schoolka dhiganaya xaraabaysanaya ayaad sameecad u soo qaadaad population ka dhigataa, markaasaad drone ku duubtaa adiga iyo afarta ciyaala mashruucay buunbuuni. Gaajay dadku u dhimanayaan, dhaqaalihii baa ku dul burbursan, noloshii baa ku dul burbursan, dimuqraadiyaddii baa diibtay. 7 sanana dhaafi maysid, Muusow. Caawa nin guriga ugu soo dhacayna noogu baalaxoofteyn maysid. Shalay August baad nagu tiri dad baan laayay, layn nuguma kumaanaan joogsan. Haddaba maqlaysaa, waa kii oo fureen ku yidhi hoo qaado adiguna maydka qaado, aas qaran qaado. Aas qaran baadna siisay, maydna waadna siisay, isaguna aas qaran iyo mayd bay kusoo siiyeen. Soo intaa may hayn inamadii buurta joogay? Soo maadaran ciidan RRU Augustii hore idiin dalbaday ciidan RRU. Saaka xadhig iyo cagajuglayn cid wax lagaga guraya ma jirto. Doqon baa tahay ee libaaxii Geeska Afrika iyo Siyaad Barraad ku waaye arki lahayde iyo quwad cir iyo dhul intuu hayey iyo asxaabta Raashiyaanka iyo Maraykanka iyo xulafadiisii intuu gacanta ku hayay ilaa South Africa iyo Imaaraat ayaad ku waaye qaadan layde. Dee intii Siyaad Barre shaqaynayeyba marna dameer baad dogoble ku qalaysay, marna daqiiqdaad ku dubaysay oo esanam sabaayadaad day ka iibinaysay suuqyada iyo maqaaxiyaha, marna foosta shidaalaad dhexda u gelaysay oo aad hudheelada u samaynaysay. Marka taasina cilmi kuuma noqonayso oo qofku markuu soo jeedu waayaha iyo hareeraha eegu taariikhda eega. Halkaana taariikhdaadu intaasay ka ahayd oo halkaad wax ka baran lahayd. Waayaha iyo casharku taariikh kuuma noqonin, Muuse Biixow. Markaa mashruuca caawa iyo hamiye diglaynta iyo baalixooftada annaga waxba nagama gelin. Ina ninka heege ee aad xidhay inanka yaree weriyaha, annagu waanu hubaysanay, beelaha iyagu way hubaysay. Daraawiishana deegaankoodii bay gacanta ku haystaan. Samarona waa taa kuu diyaara. Ciddii aad ku dhacayso iyo ciddii aad u baalixooftaynayso iyo ciddii aad u gorayo khuqlaynayso shalay baad dowladaynaysay, waxay ku dambaysana waad garanaysaa. Itoobiyana cid ay ku haynaysaa ma jirto. Saaka anaa kaa nasiib badan oo Soomaali wata. Garxajis iyo Gadabuursi iyo Harti iyo ummadda inta nadiiftaa ayaa Soomaali wadata. Dadka reer waqooyi ee diidan badda in la iibiyo, Soomaali oo dhan ayaa taageersan oo barbar socota oo dhinacyada barbar taagan. Annaguna haddaanu nahay beelweynta Garxajis, caqliyan, sharciyan, maskaxiyan fadhiyi maysad 2017. Waxaanu nahay beesha ay waajib ku tahay inay dadka hogaamiyaan, horkacaan, diidaan, suurtagalna aanay noqonaynin. Ama xeer ansixi ama diid, ama inama commissiona dir, ama miisaaniyad ha diyaarinin, ama 2 biloodna baarlamaanka fasax, bisha Ramadaanna ku dar. Waxaanu ballan kugu qaadaynaa 2024 inaanad fadhiyaynin. Ugu dhaarta iimaan ma lehe inaanu Meles iyo Abi iyo Pentagonka Maraykanku midna aanay kugu haynaynin. Soomaalidu waa dadka quraata ee 193 dowladood jaha waayana iskaga tegeen. Badda Soomaaliya waxaa fadhiya intaas oo ciidana oo kala duwan. Waayo cidda loo fadhiya markabka adduunyada shidaalka yarsida, shan markab oo ciidana, Jabaan, Russia, Spain, Talyaani ayaa badda wareegaya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ku jira AMISOM oo dhammaystiran: Burundi, Ruwandi, Jagandi, Sagandi, Bagandi, Wagandi, Sagandi. Haddaa maqlaysaa? Haddana wataa lala tacaalayay saddexda inan ee xataa diyaaradaha Maraykanku Jabuuti uga kacayaan lala tacaalayay. Waa ayo cidda cid caburin kartaa? Qabiil ahaan, Muusow, cid ku caburin maysid haddaad qowmiye Oroma sheegan lahayd, nin Habara walaata. Hadaad maqlaysaa? Ile qof baaba qabiil ahaan oo majority ahaan idhahdaa aragtidani waa majority, waan caburinaya minority. Qabiil ahaan, Muusow, cid kuma caburin kartid. Deegaan ahaan cid kuma caburin kartid. Dowlad ahaanna Raxmo Yar weydii iyo ciidan ahaan aniga hay weydiini, labada aynan weydii eeso ilmaadeerka ayna Qunjo iyo Raxmo Yar inaad ciidan iyo qaran iyo dowladnimo cid ku caburin karto. Ceeb taa ragga ka wada hadli maysaan, taa hablaha yaryar iyo hablaha kale ka wada hadlaysaan. Ciidan iyo qaran iyo dowlad iyo jamhuuriyad, taa Raxmo Yar baa ka wada hadlaysaa. Waa kuwii markii dambe xataa dumarkii Subeerawal ee sariibada gobonimo fadhiyey ay ku fahmeen inaad fashilantay, ee iyagu hub soo qaateen ay yidhahdeen meesha dumar baa ka dagaalamaya. Dumarkiina way kala adkaadeen, midiyaha la soo baxay. Haddaa gabalkiinu dhacay soo lamay soo bixin.
Maxaa islaan sariibad joogta midi u dhiibay, shir saxaafadeed iyo kamaradna ay u dalbatay, ee hubka noociisa culus u tustay hablihii halkaas ee dalka la wareegay? Macnaheed waxa weeyaan dowlad dumarkaa ka wada sheekaysanaysaan, militariga qasaba oo carjoogu dhaca tu xadhig iyo baali xooftaana ciddaad uga sheekaynaysa dee naga cilmi bandid. Haddaad maqlaysaa, anu garan maayo inaad fal iyo fooxid nagu qabsanayso ood nagu xidhxidhayso ood nagu caburinayso. Haddaad maqlaysaa, dowladda Etoobiya iyadoo ameles koone ilaa koone amarkiisu ka baxdo, taana Hawiye weydii. Afarta ciyaal ee Banaadir joogay iyagu is haystay ee daalaadhacaya 33-ka sano colaaduhu ku socdeen weydii. Sheekh Shariif iyo saddexdii surwaalka gaabsaday dacaska xidhnaa ee Addis Ababa lahaa waan ku soconnaa, taa weydii. Anuu kaba sandhalaaban xidhanaya, balla Etoobiya aniga wax iga gorto weydii. Wuu joogaa adeerka iyo carruurtiisi, bal weydii. Waad garanaysaa corneylkii halkan ina guuxaa dhaawacu lugtu kaga soo gaadhay eena oday. Balood cayladii soo weydii, waxaad tirahdaan Etoobiya maynoo garayo khuqlayn kartaa. Ehelada iyo qaraabadayba halkan ka dagaalamaya dagaalkii 77-ka oo ku jiray, Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Isu barbartaa weydii, bal annagana weydii namadii 94-kii 13-kii daydayga aad ku tilmaamtay ee riboodka fadhiyey ee ku qabtay Tigreega aad wadatee tiri Alitixiyaad baan qabqabanayaa. Bal weydii in Mala Sanaawiya alitixiyaadnimadii iyo dowladdii Etoobiya iyo ogaadeenkaad qabqabanaysa annaga aad Soomaali nagu sheegaysa alitixiyaad, bal naga warayso. Anaa dhex taagnaayey inaan habeenkaana Etoobiya wax laydhaa dhegaysanayo, caawana aan dhegaysanayo habeenkaa weliba. Waan kuu tilmaamee, Soomaalo dhan baa burbursanayd, dowladdii, qarannimadii Soomaaliyeedii, maamul goboleedadii, cid waliba ways haysatay. Oo caaway dowladii dhisantahay oo qaran dhisan yahay ayaad ictisaam ina Cali Geede kusoo qabo, ina Guuleed kusoo qabo, Ciro khaynal wadan, hebel kale waa sidan, Xirsi waa sidan, ictisaam. Adiga iyo inta kula talisa iyo inta kula caynada jismigaa weynaada oo 40, 50, 60, 70 cirada physical appearance, laakiin caqliyaddu lama karto. Waxaana loo yaqaanaa caqliyadda caruurta ma koraan, Down syndrome xanuunada loo yaqaano wey ee aan qofku koraynin, maskaxdu koraynin. Qofki jismigiisa iyo physically waa koraya, laakiin ma korayo. Ilaahay baana xanuunkaa keenaa. Kaama muuqato wejigaaga, markaad indhahaaga iyo meelaha yar tirado way kaa muuqata. Waxaan odhan lahaa waa cilmi rabbaaniya, taasina cay maaha, Ilahay baa keena. Laakiin waxaan la yaabanahay dee xanuunkiina dadku kugu sheegi maaya adiga iyo inta ku ag fadhida. Jismigina waa 70 buu idin taagaya, caqliyadduna waa zero. Noojaasa ictiraaf baan sidnaa, gani karaa karaan qabanay. Loren Susu wasiirka amuraha dibadda isqaawiyey, dharkaan soo dhiganay, hilib qaydhin baan cunaynaa, Xamar baa inoo cadowaa. Kaymaha qabta qolaa sidaa u hadasha laftinagaa Muqdisho. Daaqaysa. Marka caawa waxaa ka khudbadnaan lahayd adigoo dadka kaymaha ku jira ee aad tiri shalay muxuu ahaa Switzerland yahayd, Swiss, Botswana, South Africa, dadkii kaymaha ku jiray eed shalay talo u tagteen ee halka milyanida ka cunan Soomaaliya cadaan la ictiraafa lahaa dadkaa u taga. War waa container, containerkuna dadku iyo ku luloon baa la yidhi. Meeshana riwaayad baa ka socotay, riwaayaddina way dhamaatay, containerkina waa kululaata, ACgii baa ka baktiyey, maciishadii baa ka baktiday, noloshii baa ka baktiday. Wixii yar ay doorasho ku tilmaamayeen hal kursiya containerka dhex yaalay, iga kaciyo iga kacday, way dhamaatay. Dhulbahanta intuu kululaaday buu yiri kufurtu billahi, containerkan kulul ku jiri maayo, daf buu ka yidhi, uu ka cararay. Marka wixii waa la isku fahmay, ama lafti gandhagaane ama Botswane ama dharka dhigo ama hilib qaydhin soo qaado ama maxaar baa keenaya de ama ninka kale Addis Ababa u dir. Soomaalidu way ka midaysan tahay bad, cir iyo berri iyo dhul, iyadaa gacanta ku haysa. Wallaan ku dhaaranaya, maaha erey kaftana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabbanaa wa rabba aabaa'ina lawali, rabbi alkacba wa rabbi asamaawaat duljalaali walikraam baan ku dhaaranaya. Ma fududaa, afkayga xaaraan baan ka ilaaliya. Way ka midaysantahay qadiyadda dhuldifaaca Soomaalidu. Shaqayn mayso wax loo yaqaano Puntland, Jubbaland, Caliland, Somaliland, Isaaq, Daarood. Way ka weyntay qadiyaddu taa.
Isaaqaad sheegayso anigaa, SNMtaad sheegayso anaa ina Kood Buura, anaa ina Lixla, anaa ina Genaraala aniga ah. Somalilantaad sheegayso aniga ah. Awlaad Alcaasim iyo Baalabeydka Hargeysa aniga ah. Anaa wada. Ka Burco jooga ayaa wada, ka Boorama jooga ayaa wadaya. Soomaaliya Soomaali baale. Taasi waa qadiyad fundamental. Hal qodob baanan Xasan Sheekh ku raacsana: soo hadalqaadkeeda xaaraana in dal kale oo ajaanibi dhul Soomaaliyeed kiro siin, iib iyo ka hadal. Soo hadal wuxuu yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraana? Suu yidhi soo hadalqaadkiisa xaaraana, soo hadalqaadka.